Intii ku aruureen raalahaada akhyaaray raalahaada markaleeda kanagadi livekii weyn oo shalgooy hadda bilaawdaan oo bilaa raala kanagada barnaamijka mayba waaye barnaamijkii Jugta Culus. Maybana haska dabridayna maaragtay bahda Amandorey Garas Channel iyo Tuna Media anoo abooshara unanta si toos hasiinku gudbiyahay. Marka insha Allahu sheergarayaasi oo asxaabta oo maaragtay oraa lahaada lan war degdeg ah sheego hay gabar la kufsaday la sheego oo Bakool, especially degmada Hudur. Marka reedan dhikadaana mayba waaye lankii masabarje iyo wala lahadiri oo wala hadlaayay. Marka waa inti laha baar waaye naftirje ee reedaha ku sheego doogna, laakiin may faday intii hoob Ilaahay raalli ku nagada sheergaraytan si oo barnaamijka lankii qadkiya ku bahiya leyin dadkii la shalgooyi. Marka insha Allahu, okay, good. Marka yes, akhyaaray, marka raalahaada markale may baweelay way oo shalgooyi, laakiin dhib ma leh. Hadda markale takanagani waana maaragtay si toos an wedi doogno. Sheergareeya si asxaabtii oo hadda shaldhungni iyo hanharoodan mayba sheega doognay hoob Ilaahay raalle kanagada warbixino oo muhiim ee oo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo una islena mayba waaye dad badan yaa ku faa'iidaysado doonaan. Akhyaaray, siisin la dareertaan barnaamijka mayba ku saabsanyaa diyaaradda Berdaala ma eta sirti ku damboyta khiyaanada ka duuganayti ma eta faahfaahin iya maaragtay ku dhiibi doona. Qodobka lamaad mayba unun ku dowha doonay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalintii shalay hayti magaalada Baydhabo hub USA kala degi, hubkaasay xisaabtis ma eta, ma eta goryaalku sala degi noocyadiyo ma eta, diyaaradda sheantii aiskale ma eta, hubkaasay inta ku kooye ma eta, hubka kaledo hadda la sugahay qorshaha iyo khiyaanada iyo wala ku duugan hubkaasay intii magaalada Baydhabo hadda la sheenana may eta. Insha Allahu faahfaahingaasiin kusii doogna. Qodobka kaleeda unu ku dowha doogna mayba waaye beele Farmaajuusa ku jeeda oo iyoona qas dhibaato iyo foodiyo ka dheh wadaan sidii on iska diri lahaayeen inshal gooyi lahaayeen dadka walaalo oo Digil Mirifle liska erow iyo oo isla markaasay ballanqaadyo beengayo ansuubi ahaayaan iyo oo maaragtay insheegada ballanqaadyo oo beengeen suubiyaayeen dadka oo reer Awdigil oo yoo la leeyay mayba waaye madaxweynaha siinjeeyaan uni reed siin kuryaana suweela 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 la leey yeena faahfaahingaasiin kudi doogno bilaahi raalle kunagada. Tan oo kale beele boqol hore iyo la sheegahay intii Abdiasiis Lafta Gareen usan weeri saraakiilo kumida beelasay USA eray mayba waaye askarta hadamo oo maaragtay Daynuunay roogaan maaragtay haburya hala dagaalama ay hasku dhawa maaragtay title isinka la dagaalantan anasinsiya maaragtay walaay rasaase aan baahantiin anasinsiya, laakiin arinyo dhimadayan usame may eto wala Abdiasiis Lafta Garan xilluun USA dagaal beeleed usan abaabulahay oo USA fadahay intii lamadun beelood in iska mashquulan. Faahfaahingaas ku sii doogno bilaahi raalle ka nagada. Taliyihii madaxtooyada oo la bedelay ee Koonfur Galbeed ay laka bedelay lanka laka bedelay may inta ku kooya ama magaalada Baydhabo hadeeri faahfaahingaas ku sii doogno. Tan kaleed ee mayba siinku ugu dambeyntii haka gaba gabaay doona barnaamijkan hoob Ilaahi raalle ka nagada. Lafta Gareen oo maaragtay beela hadamo gudaantiya maaragtay isna ceeb iyo maaragtay khilaaf ku dhah abuura fadahay is oo maaragtay beel jufo ku mid ee beelasay hadamo gudaantiya us unweerdhaday hadhawaay sidii oo us eray maaragtay walaagi hadamo dhon lahay an isin siinsi isin siin lajar isin maaragtay siin daba teeganyi isin maaragtay hadamo war walaagi hadame isin siin kula talada saas daraadiye dadku mucaaradka eh oo maaragtay magac hadamo isla wadaagtan maysin faday intiisan haga gobatan hirhirtan la dagaalantan oo hola dil koran la dila. Marka lanka walahayn gorgorahay raalahaw mobeelkada walahayn gorgorahayte ma arag kor hadda. Mobilki oo kala hoobada haka goro korta, haka goro kaleed bacdulife maaragtay, insha Allahu isdheegana raalahaw. Akhyaaray, marka mayba siin sheegay intaasay may bahaayana wararka madaxdiis mise qeebo oo wararka nka horey, laakiin halhalan nkorsurumi doogna, faahfaahiyo doogna hoob Ilaahay raalle ka nagada. May ata sirtug oo ka duuganayti diyaaradda degmada Berdaale inti lahrida ay ku warqabay diyaaraddaas inti lahrida meegalan isla ogayti dowladda Soomaaliya wala ku ogdaa Ethiopia ma eta, Ethiopia ma eta qorshaha oo ye maaragtay ku lahayti diyaaraddaas inti lahrida. Insha Allahu faahfaahinga maaragtay siinku siyaana faahfaahintan koroyto unu siinku dhiibana mayba waaye oo raal hadaya eeda stress link weelahay. It means dad badan hadduu wal hagorahayan madaan live ka nagadi may fay lahaytay before an live an galna intii isdhedheegna. Akhyaaray, marka tan Berdaal hoona siin ku horey mayba waaye degmada Berdaala diyaaradii laakridaay dowladda federaalka wala ku ogayti, way kula taladay, way sheegay hordhaanlan kula hadalay sababta ee Farmaajo ya mayba laku dhaadhiyay sida akhbaaraadkuna ku helahayno oo joogta olosiya nin sheegahayan maaragtay inti Farmaajo use laku gadi qorsho oo ah inti use maaragtay wal lan ala lanki mucaaradka oo dowladda ku tirsan use maaragtay madaga laku gooyi doono, la qobado doono oo laka roogsado doono lanki siyaasadiisa ku horjeeda. Hooba barnaamij kun iyo fadaayan use hergala barnaamijkaasay oo lan sheegay intii duulimaadyada diyaarado dowladda Etoobiya latiya ku dhex shaqo ku dhex bilaabaan gudaha dalka Soomaaliya. Example, Baydhabo may baan rahaasana African Airways mise maaragtay insheegada diyaarad kalaad oo la kaleeyay dalka Kenya. Saas daraadii dowladda Etoobiya may baa korjeeda diyaaradoogun dalka Kenya la kaleeyay oonay wadanka Soomaaliya oo ka dhex shaqaysadahayaan iyo diidinyin. Waa barnaamij oo maaragtay economically waaye barnaamij oo weerar mise dagaal oonay ganacsi e waaye. Saas daraadiye may fadahaytee Etoobiya inti maaragtay diyaaradooje si toos ee magaalada Baydhabo, Muqdisho, Baydhabo, Buurhakaba, Buurhakaba, maaragtay Muqdisho, Muqdisho, Marka, Marka, Baraawo, maaragtay Gaalkacyo, Boosaaso, meel kasta diyaarad Etoobiya lata intiya ka shaqayta qorshe noocaas ee wedan. Saas daraadiye Farmaajo ogolaadi usiin mayba laku dhaadhiye lan allanki mucaarad ee uni maaragtay shibirisyaan macnaha aan dhamaayan seen ka dhamaayan. Waayo diyaarado wadanka gudaantis hooba maaragtay diyaarad Etoobiya latalay ka dhex shaqeeyasa lanka oo n raha korna diyaarad oo kaleed lankasta mas-uula mise siyaasi mayba ka qasbanaaday diyaaradda Etoobiya intay rata. Diyaaradda Etoobiya hoobiya rata dadka siyaasiyiinta markaas way geede raashinga lansheene mise raashin maaragtay dadka siyaasiyiinta gasabo diyaaradda raashinka leeyinga leere raashinga sunlanka habee maaragtay meele lakasiye mae maaha sunga laka buufiya diyaaradda madiho koraan mise ku tagaan farsamo badan oo dadka laka qaariji kor ya jarta. Barnaamijyo noocaas ee Farmaajo laku gadi waana ogolaaday. Saas daraadiye diyaaradda Etoobiya oo Kenya la hayti oo degmada Berdaale la hakridaay ku talagala la hanridi. Okay, maalintii la haridaayay ogayteen saraakiil oo maaragtay insheegada Itoobiyaanka oonay sectorka oo Baydhabo rooga warqadiyo hogoreen oo haan Muqdisho hangoreen oo iswaraysadeen maydhi Berdaale wal ku dhiya leeray automatically may beereena argagixiseen malayani uni haridni ku shakeeni hana kormarti amal intii horideen edaaysidaayan. Okay, dadka meele ka dhimadan marka dadka oo ajnabiga ee Kenyaatiga la kureeba dad Soomaaliya ka dhimadan, especially dad reer Koonfur Galbeed ee ka dhimadan. Okay, dowladda Soomaaliya may bataray ha baaran wafdi hadarti wafdigaas wala yahan darti la garyo la fadaay suuragal wayti ilaan dad oonay saraakiil ee diblomaasiyiin ee dowladda Kenya oo maaragtay ku dareeran yalla socdaan walaagi way duugi waay way garay waay as media ahaanna maaragtay toosh badan la furay way ka qayli. Saas daraadee marka maadaama walaagay garadeen officially ahaanna weli oo si public ee adduunyada dhan wada araga hayta mangarana, laakiin garadeen oo warqadoojo ha goran dadkii on gudbiyan sheegan intii maaragtay diyaaraddaas iyo harideen oo laakiin maaragtay inayn ku talagalan nacnac iyo nay sheekanin roogna. Okay, dowladda Soomaali dadka dhimadi dadya maaha hoyo oo maaragtay oo hata mahaadirin hayna oo maaragtay sheegada oo reer maaragtay reer Gedan hayna Reer Koonfur Galbeed magac Soomaali mu wada wadaagana. Waa in inta asiyey waayte, waa in ku hadal waayte, waa ilaa hadda landuduugahay langaryahay. Iswarsateena. Automatically diyaaradda madadhiyaasi maamulka Koonfur Galbeed hadaleen. Walayo kudoya may beray, ha baarana, meelan jeedna, seedana, inta dhimati, inta kale, uni kudow hadoon, kudow hadoon, meega maalmood ha ku wareegtay xilligii diyaaradda oo Berdaale oo dhiyaasi, ilaa hadda maylan ku hadal waay. Maana sugaas hadda inta laku hadal. Okay? Saas daraadiya marka mayba ogaadasena barnaamij economically maaragtay insheegada dhaqaalaha laiskala dagaalamahay Itoobiya mayba hadda hogaamiyahayte intiya maaragtay insheegada dhaqaalaha Africa oo dhan iyo maaragtay insheegada la dagaalanta lan alalankiye ku awood roonto mise hoog walaago saaro korto sida Soomaaliya oo kale intiya la harbeeda inta kalena lama caamil. Marka maadaama bilowgii hore saxaafadda adduunka iyo buunbuuniyan oo leeri dhaqaalaha Itoobiya Africa eleengahan korahay leeri, marka siyo dhaqaalo badan oo magac oo badan caalamkiyo hanjiidan iyo may fadahan hoog intiyo maaragtay kala wareegan ee maaragtay insheegada barnaamijkii dhaqaalaha mise duulimaadyadii guda wadanka Soomaaliya. Itoobiya marka diyaaradda se kas ee hanridi, walaya hanridina mayba waaye argagixin iyo dhibaato ka abuurow siyo ma aragtay insheegada diyaarado kaleed on obsadaan diyaaradii oo hadda Berdaalan bahaasaleer ogolaadase, hadda ogolaadase diyaaradda hoob la keer oo diyaaradda iskaleeto, diyaaradda Berdaale ka degaas oo la keer ogolaadase. No, automatically reed maanaha maskanta mayba hakadhiyaase diyaaradii la gubaaye maskantaha kadhiyaas. Haddan ama lakii, ama adiina lakii sirme lakii maaragtay lahkridaya galbaga ogolaas. Laakiin walka sirmaw leeraw majar argagixin hayti, obsigeliyo hayti. Laakiin mayba ogaadasana. Warkun ana lahadhon hegeesku dhig. May ogaadasana, aaminaase everyday maalin kasta xilun ana siin lahadalahay degmada Xudur. Degmada Xudur diyaarad Itoobiya lataha ka degaas aqbalaasana. Waana jaada sheenas aqbalaasana. Hooliya bilaawatiba. Aboosharow wala siinsha sheege. Marka isku sheeglay ma e. So ma iska dayay marka warbixinta hindhooyin intiisin ka akhrisataan. Okay, hindhooyin isin le akhrisada. Lanki haddira isku dhaafa. Waato. Bakool waxyaabaha ka cusub waxaa ka mid ah diyaarad helicopter oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ayaa maalin kasta qaad keenta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Keenista qaadka waxaa ka mas'uul ah Cabdiwahaab Xiirane, waxaana degmada Xudur wakiil uga ah guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Cali Nuur Shamso Madey. Keenista qaadka waxaa diiday guddoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tool, taas ayaana keentay in isku dhac guddoomiyaha gobolka Bakool iyo Cabdiwahaab Xiirane. Warka oo kaleed, war oo maaragtay intaan ku shaqeey ambaahan waaye, niin dambooye, warka oo kaleed ana siin ku qaryahaye. It means mayba araga haytan oo siin tusahaye. News waaye, news waaye madaana ka lahaa. News oo maaragtay meel kasta isku yaal oo lan kasta haysada ma eh. News oo mayba waaye tiimka joogta culus oo maaragtay sheegada degmada Xudur iyo ha gudbiyan. Runtii boqolkiiba 99-na ma eh. Warbixinaduna hayna mayba waaye dad wariyaal eh mahniin gudbiyayan, wariyaalka xiriir maaba lihini, lan wariya un xiriir lena ma jarta. Sababtuna saasan weelna mayba waaye wariyaalka obsadaayan hirmaan iyo dilaan iyo jirdil iyo walyo ogiinba male. Saas daraaddeed dadka mas'uuliyiinta ee wadaayleena walaan lankun magaajiana siin ku qaryaay mayba waaye lan mas'uul ee xilhaay waaye. Marka mafadaw intana magaaji aysin aragdan meelun aan hadda siin tusaahayna WhatsApp-kay waaye. WhatsApp-ka iyo computerka iyo ka xiriiri saas daraaddiye maaragtay siin tusaay. Okay? Ku gudubnay marka. Meelun may aragaasen marka inta diyaarad Itoobiya leta yoon kasta iyo jaad sheena hayta Degmada maaragtay insheegada Xudur obsilan tururuk hadegahayd jaada sheenahayd. Okay, baradama meekiga inti diyaarad oo taas lamid ee Baydhabo yeena sheento, Qansaxdheere sheenta oo meel kale jeeyta. Sugaadaya lankonta hinagnaga hermar in jawaabay. Okay, marka okay, ralahada langa lan qoray akheeray. Marka ha marka mayba siin sheegay Xudurtaasa ku gudubaan diyaaradii Berdaale sababta iyoonay sirta lahanridi meelo cashar ku qaadada. Marka sababta lahanridi mayba haytay intii dhaqaalaha Geeska Afrika iyo hogaanka iyo an qobato dowladda Etoobiya oo iyo dhaqaalo badan iyo maaragtay insheegada meelasay ku hela iyo oo meelina la fado inti laku saara diyaarado duulimaadyada iyo maaragtay oo guda wadanka Soomaaliya oo ku dhex shaqeeyaan diyaarado yaleeyin maaragtay mise yeleto dowladda Etoobiya, dowladda Kenya leta. Saas daraadiya iyo mayba maaragtay lanla harbi haaye maaragtay walaagi duulimaad diyaaraduna sababto maaragtay lahanridi mayba waaye lisaray Baydhabo hooba lahakrida mayba lisaray meel magaalo fashila siinka dhiye hooba oo maaragtay diyaarad Xamar isin Xamar maaba roogan Qansaxdheere hooba hakridan is normal, is okay, mise Berdaala mise Hudur sadidun meel meel oo kumid ee diyaaradda hakridoo leeri, maadaama meeli oo dadka degan kasyar maaragtay magaalan hayna oo maaragtay insheegada magaalooyin casrisan hayna oo isin inkara kortaan camal. Saas daraadii ee maaragtay Berdaala tooradan intiyo diyaaradda lahakrida. Warbixintaas marka meelaan ku gudubaana tan lamaad. Bismillah, qoraal badan hadhiyaadna sugaadaya. Waxaa ka jira caqabadaha kale wasiirada, taasi oo la kulmay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, waxaana wata liis dheer oo ay ku qoran yihiin magacyo wiilal iyo gabdho uu doonayo in loo magacaabo, wuxuuna doonayaa liiska wixii Shabeellaha Hoose kasoo gelaya inta isaga loogu dambeeyo. Arrintaasi ayaa keentay cunal siyaasadeed cusub. Okay, wow. Caqabada labaad ayaa ah caqabada ku raaceen iyada lagu sameeyo guddi Nujax, wuxuuna marin. Warbixinaas in akhriga muhiimaya raalahaada ay dulqaado mise kas yar ma dulqaado kortaan. Okay. Nabi amaan u shito intiana qoraalka akhriyo.
Waa tahay, akhyaaray, mayba lan wasiir ee wahay raalahaada warbixinta hadiri walaan ana shibsin ku eri warbixinta oona sugaayay oo hadaytiya usiina maaragtay hadda hadhiidi warbixintaasayna mayba u daba roogday maaragtay xilku qaadowkii oo maaragtay magacaabowkii oo wasiiradii iyo maaragtay daba roogdi. Magacaabowkii wasiiradii daba roogdi, wasiiradii sababto lang magacaabo waaye oo Laftagareen oo USA dib anka dhikiya inku sheekayay. Mayba in sheegay lama arrimood iyo maaragtay sabab an ah oo arrintaasay inti dib lan dhika oo maaragtay Laftagareen USA maaragtay. Very sorry. Okay. Aragi, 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 widaayo aragi, WhatsAppka aragi, ani sheegay, hoo bilaahi raalle ka nagada. Laan hilmaame ani ka dare. Akhyaaray, marka mayba siin sheegay, maaragtay, in sheegada intii lama arrimood maaragtay sababan eh. Guddoomiyihii baarlamaanka oo dubdheer hala bahiya leeray oo USA liis goone wedada oo USA leey reer Shabeellaha Hoose wala alla lanki la magacaabow oo maaragtay wasiir ee maaragtay ani liinku dambooy fade, ani holada fade USA leey hal qodob eh liis oo USA lakooy oo USA leey intun megela intun bilaan ee fade maaragtay wasiirada inti liinka dar USA leey hal qodob waaye. Qodobka lamaadna mayba leeray oo liska khilaafsinya oo maaragtay insheegada liska haysade Aadan Laftagareen iyo Abdiwahaab Xiirane oo iyo maaragtay Aadan Laftagareen iyo Abdiwahaab Xiirane oo iyo maaragtay lanki laka bedeli lahaay Najax lanka leerow bedelaadu hadda siin sheege Najax lanki laka bedeli lahaay oo yo lakooyanga leeri Baydhabo sheendhadeen hotelka Hotel Horyaal leero oo Baydhabo kataaliya deganye lankaasay may bana diyaarange inti lang magacaabo gubernatooraha cusub oo Najax bedeli lahay lankaasay magaajay riida oo ha ku waraysado doona hadda qoraal ahaan leh nindeerti. Marka mayba la sheegay inti lankaasay iyo wadadan Xiirana lankala leeyoonay Aadan Laftagareen iyo wadadan saas oo kale mayba laiska khilaafsinya maaragtay lankili ka bedeli lahay Najax guddoomiyaha baarlamaanku siina may fadahay intii usu lanku dambooy lan usu wedada intii usu meelo shaandhada maadaama deegaanka lanka lan magacaabahay usa ku jeeda khilaafkasa meelo ku dhex teegan arrintaasa liska haysada madaga iskala jaran xaaladda guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynahana mafayla iyo la leeyay. Warkaasayna ka darsada wararkii hore isin haysateen. Waa war cusub oo hadda hadhi hooba oo isin Aboosharow rubaayadun usu siin akhri ahay may isin letingna. Waa ko. Araga haytanaan male. Anaa warkun fresh waaye, ma hadhigna. Xilligiis hadhina araga haytan. Waa tay, isla kasneng maaha. Okay, hoodhe hadhika doona hoo bilaahi raalle ka nagada. Ila marsiye hadhike. Marka mayba saas oo kale akhyaray ku dow hadoongne intiinu tan oo Xudurnoona on ku tabna, mayba la hadhimaatiray magacyaalka sadiida lan oo maaragtay insheegada Abdiwahaab Xiirane wakiilka unku ah degmada Xudur dhiniga jaadka. Sadiidas langna mayba laka sheegay waa Maxamed Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Xudur lanka ah, Abdiwahaab Xiirane la qaraabadahay la shaqaysadahay. Lanka lamaad oo maaragtay insheegada meelo oo maaragtay jaadka usiina maaragtay Xiirana wakiilkanku ah Cala Nuura leere. Lanka saddexaadna mayba waaye gabar waaye bilaamay magaajana mayba leere Shamse Madey iyo leere magaaja. Sadiida say lan ya sedilan wakiilan ah Xiirana lanka leerow. Saas daraadiye maybana la sheegay guddoomiyaha gobolka Bakool Mad Ebdima Mayow Tool lanka leerow iyo maaragtay insheegada Mad Maalin oo siina ee guddoomiyaha degmada intii arrintaasay iyo iska qobsadeen, iska khilaafeen oo iyo iska haysadaan. Isla kasnay maaha. Intaasay marka meelunka gudubne. Tan kaleed mayba siin sheegay ilaa iyo onay 70 qor iyo diyaarad oo magaaja leerow Daruuro la kasheenay maalintii shalay hayti magaalada Baydhabo.
Diyaaradaasay ya mayba ha ku batay magaalada Muqdisho, maybana ha ka degday magaalada Baydhabo. Maybana la rajeeyay maalmo hadda hadareer hoob Ilaahay raalle ka nagada hub kaleed intii la sheena magaalada Baydhabo, hub oo hataa oo ka jaran baawur technic ee ka jaran intii la sheena. Sababta oo guriidasay magaalada Baydhabo lan sheenahayna waa kaleed ma eh, lankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haya magaalada Baydhabo hadeeri doona, hadeeri doona madaana siin lahaa mayba waaye ha ka dhuumada doona, ha ka dhakada doona, dhufeeska weeldada doona, mayba si dhuumaalaysi ha ka deeri doona Baydhabo. Mayban uus xarun kuweelada doona xarunta isla madaxtooyada magaalada Baydhabo, qeybo oo kumid ee lan dhisahay, lan maaragtay lan diyaariyey, maaragtay alaabta la dhiki oo maaragtay qeybtinka damboyti madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maaragtay Shariif Xasan reed ku dhisaay. Mayba la sheegay inti gobolka la iska furfuri oo maaragtay insheegada decoration lakasuubi oo la habeeyo, la qurxi, la suubi oo maaragtay meelasay lan diyaari Maxamed Cabdulaahi Farmaajo owse fadow magaalada Muqdisho intiisu ku maamulo magaalada Baydhabo owse Lafta Gareen habaal fadheed use fadow. Qoriidun la sheenayna qoryaal oo Lafta Gareen lanka tala galay use la siiyay mise haddii ma eh, mayba waaye laha ku hormarisiyey askarti oo ilaalada nagada lahayti Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xamar hadda xaaladis isin aragdan oo ngiyaasanayna si marka Xamar oonay dagaal ininka dhex bilaawano buuqi qaylada madadhiyaas wal us Hamar rooga isku weela ha dhuumada si dhuumaalaysi ee Baydhabo ha ka dhex gala ya fadahay. Qoridun laa hormarsiyahayna mayba waaye qoliyidii ous lakuwaarday lahaayay ous istaafti gaada lahaayeen la hormarsiyay qoriyida la sheeni qoryaal noocaas ew saas an la dareera hoob Ilaahay raalla ka nagada. Okay. Akheeray, may og kalado siin sheegay siisin la dareertan beelo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hordhaanga siin sheegi mayba wadano abaabul iyo dagaal iyo fadaayan intii oo isku horsheenan iska diran dadka walaalnyo eh, dadka Digil Mirifle iyo oleyin. Mayba waaye in sheegada haddaad Digil tihiin, dhul barwaaqaa leedihiin, dhul fiicanaa haysatiin, annagaa idinla jirno, Farmaajaa idin keenaynaa, haddaad rabtiin waa laidin aqoonsanayaa, maaragtay wixii aad rabtiin waa laidin siinayaa. Naar abaaday i sheekana nin roogno walban ku bilownay. Bal arrintaasayna kas yar maybaan maleeyay dadka berjeenti oo maaban aragna hadhigni inti aragdi waaba aragdi, intiin aragnan insha Allahu hadda fada intiyo maaragtay si toos een aragan hoob Ilaahay raalle ka nagada. Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, mayba siin wada keeka walana layaabi weliga mayba leeray ha haama dheegn, haama aragna, haama aan umragaan deer umraga hoobuusu deer aliyow gaali usoo dhalo aragaas. War dadkaana la yaabanay oo lahaayeen maaragtay Shabeellaha Hoose la gohaan, Mirifle ku gohaan, maqaamka Muqdisho ka darsamaana, gobolka Banaadir taseedana Gaaljecela sabeen ha kiraan online oo degmada Baydhabo ka hirano unku dowahaan guddoomiyigii la hayso oyo shirqoolan odgeyo meelo ha dhiken codkiyo oo guruub ahaan in sheekaysadeen odgey intii haduuban Facebook email jin iyo hogeliyan saas daraadiya likiiray lakahaysad oon ku hadalahayna iyo may baleyn hadda maaragtay maqaamka Muqdisho iyo maaragtay kabiran. Okay, marka dadkaasay isin argaa hiteen gurbaanga meelkeed lankutumahay ay gurbaangantumahay ante lankutumahay sisin la dareertan mayba gurbaan lankutumahaye meel isin ogaay. Bal iila dhegansada codkun, codkun iila dhegansada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Digil baan ka salaamayaa, saaxiibkay Cabdisaaq Sheegow oo ah professor degan waddanka UK, saaxiibkay qaaliyan ah, carruurtayda abtigoodna ah. Ayaan waxaan arkay baryahan isagoo ku jira abaabul barnaamij siyaasadeed oo baryahan isku haystaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle, oo looga hadlaayo, maxaan ku ii sheeg, Soomaaliya iyo siyaasadda iyo cadaaladda. Aniga shakhsiyan, anigoo kasoo jeeda beelweynta Soomaaliyada Daarood, gaar ahaan beesha Mareexaan, carruurtaydana ay, maxaan ku Digil abtiyaal u yihiin. Marka koowaad, Digilo, waxaan leeyahay waa inaad ka dambaysaan ninka professorka Cabdisaaq Jeegow. Waa nin culus weeye, waa nin iska daa adinka, maxaan ku rahdaa, inuu abaabulo danihiina gaarkaa Soomaaliya oo dhan ku filan.
Waa nin aan isdhihi kara Soomaaliya oo dhan buu mateli kara, hogaamin karaa. Waa nin cadkiina inii soo dhicin kara. Ogaadana, marka anigu aan saa wax u guwaabinaya igama ahan inaan Digil iyo Mirifle isku dirayo, laakiin waxaan aaminsanahay aniga markaan runta inii sheego, qoomiyadda Digil waa qoomiyadaha Soomaaliya ugu badan, Ilaahayna ku beeray dhulka ugu weyn uguna khayraadka badan Bariga Afrika oo dhan. Dadka ku nool waxaa ku filan dhulka Digil ay degaan ee barwaaqada hodanka ah. Xilligii dowladihii Soomaaliyeed tii ugu dambeysay oo dalka 91-kii burburaysay oo 21 sano xukumaysay, meeshii ugu badnayd oo barwaaqada ahayd ee Soomaaliya ay dibudejinta uga samaysay abaartii dabadheer, ummadda Soomaaliya kusoo wada badbaaday, hantida iyo guryaha iyo barwaaqada laga samaysay dhulka Digil buu ahaa. Digilow, marka horta waxaa la rabaa roolkii aad ku lahaydeen Soomaaliya inaad dib u soo celisaan. Meelaad adinku hoggaankeeda leedihiinna marti inaad ka noqotaan xaq uma lihidin. Maalin walba, maxaan ku rahaa, Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye dhexdeeda inaad ugu jirtaan waxaa ka fiican inaad siyaasadda hoggaanka Soomaaliya adinku aad hormood u noqotaan ugu yaraan. Haddaad noqon weydaanna, dhulka Digil dego ee barwaaqada Ilaahay ka dhigay ee ka soo bilaabma ilaa iyo afka Kismaayo darafkeeda ilaa iyo afka, maxaan ku rahaa, Muqdisho afkeeda ceelasha biyaha, war intaasoo dhan baad degtaan ood haysataane. Intaa, maxaan ku rahdaa, waa in lana ku xurmeeyo, laynkaga dambeeyo weliba, oo dadka in la degana marti sharaf le ay noqdaan oo saamigiina aad wax uga heshaan. Haddaad intaas samayn weydaan, dee anigana berri baan imaanaya, waxaan leeyahay anaa, maxaan ku rahdaa, Qoryooley iyo Jilib iyo Jaama anaa iska leh, anoo nin Daaroodaa sheeganaya, maar waa igu qabsanina. Haddii kale inima lii dagaal galo dadka laaya, laakiin waa in aqoon-yahanadiina iyo dadkiina u kacay inaad ina abaabulaan. Dadkiina u kacay hoggaan bay rabaan iyo inaad rag noqotaan ku daba fayla oo dad, maxaan ku ii sheeg, dadkooda markay u kacaan abaabulayaan oo siyaasadda ragga kale iskaga dhicinayaan lagu dilo, midada lagu dilo ha noqonina. Intaasaan qomiyadda Digil baan leeyahay oon ku gubaabinayaa oo carruurtayda abtigooda fadhiga ka kaca, ragna iska dhiga. Ramadaanu kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye. Ila dhegansatengan male. Ana Facebook hasiin geli oo bisin reed an ratan araga kortan linkis hasiin bee linkiskaasay ka dhawa si faylan dhegansada. Dad noocun ee oo dad reed ha ku riyaayan oo fadaayan inti dadka dhati oo iska dhah maaragtay insheegada isgalaano maaragtay bilaayo meelo ku dhiido maaragtay oo maaragtay anaha isku kasi korto. Ana oo Marayxan aya kadley awlaaday abteediyo sheekana nin roogna hibilow ku dambooya dhulkii oo barwaaqa soorankii isin le maaragtay anaha wala iska soo fayahay waana masiin ana weelana masiin lihi yaley kaste. So marka dadka oo marka walaalnyogaana ee shakhsiyaadka ee oo dadka noocun amal hadirsadaayan reedlaha ku riyahay inti una afteenin oo una walku sheegna oo una qaldinyin una erna ka qaldangnaa mise ka saxangna? Su'aalasay dadkanta ka jaraya oo siin warsadahay. Dadal lankun hadda hadalaayi dadkuus reed ha ku riyahay oo maaragtay oo khiyaanada iyona dhibaatada dadka ka dheh wadaan camal magaajo maduuna sheegna hebelowsay gruubkasa ka dhex jiran walaagasa reed ha ku riyahayan dhulkiya goosadaana leeyin maduuna erna una sheegna ka qaldagna mise ka saxan? May baan malay inte ka saxangna oo baan inis jawaab. Seen aragay marka lanki oo haddana ana haboodows era mayba waaye lankaasay magaajay mahaqaado korto. Abtigay, adeerkay, aboogay, social media maynka bootayow may la dowa ha kor walba may ku sheego kor. Malaa'ig irkaa ku dhiidi ma'e, awlaadinaw Muhammadna ma'e, waa ibni aadin haan un hamiin hiraab wala ku sheegahayna wala qaldan suubihan un aftiinihayna ya lamid ay ogaada. War hoobada fadaas adeerka wallan ku sheegna, abtiga wallan ku sheegna, abooda wallan ku sheegna fadaasa siyaasadda ay faraha la galnay idiyo isku roogen ajiinjo isku qasadeen ambuurido isku aamen magaajo hagaado male. Laakiin lanka siyaasadda faraha la galo wal qasow wal halaayahay magaajay qasaba wax gaada magaajay sheegase masabir jee la gaada video jee la gaada inta la dhigay wala ku sheege langna maaragtay langmu ku reebo kor langna langmun bootay kor. May baaragaay maalmo dad oo dhiig kar iska ridow babababababa akheeray raalahaada Boqolaal qof ay weerti, hibilowse ay tamahayaan, hibilowse asan leeyin, hibilowse ay baasi qaatanga leeyin, hibilowse lamba man jawaabaan. Una warahayna wara sheenana, war caddeyntiis wedadoos in sheenana, hoobis in war fadaasan akhriysada, lanki aytan fadaw iyonay lanki maaragtay been i rubaayad oo fadawna meel kale ku weydiisadoy. Soo magna been ma sheego korna, walaagay caddeen una siisin aragaasan hadda caddeen walaana siin tusaay mayba waaye on computerkan WhatsAppkan aan kiiri siin tusaay mayba waaye siisin an qanacdan. War muhiim eh hoobun an hayna live mahagalaan. Maalintii un live hangalna beesi qaadan ay isku ere holo fadaw. Hoobu war muhiim eh o jara lan muqxushoodana walaagay war e muhiim eh caddeyntii un hayna meelaha dhikaan. Intaasay ku gudubay marka ma fadaw inteena ka dheerada. Warka kaledo ana siin hay mayba waaye siisin la dareertan. Hamiinkii xalay hay silaha ku warab mahay xildhibaan ku tirsan mas'uuliyiinta beelo Boqol Hore oo maaragtay una xiriir una la suubini mise wada shaqeyn oo dhexeyta oo waana ku tirsan bahda Jugta Culus mayba nin idaay oo nin sheegay inti lankii Lafta Gareen hay use maaragtay in sheegada nweeri saraakiil oo ku mid ee maaragtay beelo tiitiyo oo use erey mayba waaye mayba siin ku faday inti isin maaragtay in sheegada la dagaalantaan beela Hadama oo meelo ku saartaan balaa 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 warka isin ka badinay markaan walaagasay dhon hordhaangahan dhigni mar lamaad caddeyntiya waa tahay. Caddeyntiya warkaaseen hadda sheegahay waa ko Guumow Gareen wuxuu wacay saraakiil Boqol Hore ah, gaar ahaan Iimid iyo Qoomaal, isagoo rabo jago been ah inuu u dhiibo. Okay, akhri marka. Araga haytaan, anta araga haytaan maha. Okay. Marka akhyaaray mayba siin sheegay Lafta Gareen intii dagaal beeleed use abaabulahay. Hadama wala use anleey maaragtay Daynuuna ay ku sifeeyoy, Daynuuna ay ku buriyoy, Daynuuna maaragtay buuqa ku furay wala use anleey mayba waaye culeesa saaran Lafta Gareen. Culeeskuuse saaran mayba waaye saraakiil oo isla beelasay ee oo qeybta 60aad ku tirsanaayeen iyo xilalkii maaragtay jagooyinkii howliyo haayeen deegaan yoon haayeen mayba eray Lafta Gareen dadkun ay oo dheeroy si usu sifaylus walanka ama mayba eray oo dheeroy ay inbedeloy mayba waaye Hirshabeel. Askarti deegaankii oo Baydhabo roogdi waaye oo beelasaha ku jeedi kullijo oo maaragtay hal qof kaleet aan ka dhex jarna yaa inti la meri mayba waaye bedelaada etinga leri mayba lasiin jeeleeray maaragtay Hirshabeel. Wargadiyo, wargadiyona siin tusaaniyo. Okay? Wargada siin tusay. Mar lamaada siin tusay. Okay? Dhag, dhag, dhag. Dokumentiyaalka. Okay. Okay. Mayba iska dayay intiian siin la hadala intii warqadaha siin bi. Marka mayba siin sheegay dadkaasi mayba leeray bedelaada etin. Okay. Bedelaada etin maadaama leeray intii oo badan mayba waaye eedan ku dhirfinyin aranti macnaha mayba leeyin una deegaankan maku tabaan anta roogni sahayti meelase may ku weydiiyaan. Obso oo mayba qabe marka Lafta Gareen intii dhalinyaradaasay buuqyo kasuubiyaan, qaylo kasuubiyaan maaragtay insheegada oyo kaban garabuuyan helay wargaduwato oyo garabuuyan oo maaragtay insheegada o garabuuyan maaragtay dadka mucaaradka ah. Oo siina dhibaato unku kooyi doonto. Okay. Saas daraadie waato warqado oo bedelaada waato. Dadka la bedelahay magacyaal jonahan. Warqadun ilaa hadda maha dhigna. Dadka la bedelahay kulli jo magacyaal joogaano. Araga haytaa maha. Okay.
Warqadana waa tahay. Mayba aan malaya intiisin aragdeen. Okay. Wal kasta saan ahayn. It means warkun meel kaleda aan sii habeeyay, isiinna hordhaangasin sheegay. Marka kheeray, marka maadaama yo intun oo saraakiil isin aragaasan waa 11 waaye, 11 sirkaal ya la bedeli. 11,000 sirkaal maadaama la bedeli oo beelase eyin, mayba ang maleey intiyo diidinyin intiyo meeli an baahan Hirshabelle an baahan buuq ama kay furaayan ama dhibaato kay abuurayan. Saas daraadiya marka may faday yo gudaantiyoba maaragta inta iska dir, yo gudaantiyoba intay buuq la fur. Daynuunay isin lee ha ku burya maduus leeyi, Daynuunay dadkaasay mugaaye maka gadahayan. Daynuunay dadkaasay baashaal manseen, Daynuunay meeliyo rogaan hara ciidungu duurkow. Lankasi juwaan ka jeefadahay, joodarmay ka jeefadahay, walayo meelin rogaanna Baydhabo meelin ku difaacahay. Anaa isla kasnana. Dadku is leey, dadkaasay hasku dhawaa us leey, dadkaasay meelo hor lah ku buri mis meelo ciidamada xaradii Daynuunay hooba lah burburi, inta lahaska lahooyde marka Baydhabo. Daynuunay Baydhabo laka difaacahay. Ilaan hara ciidumu howlgala meelo ku suubihayan. Walba ay qobane helo fadaw hara Daynuunay ciidanga rooga leley. Baydhabo waardan eta. Laakiin ma e dad meelo oo baashaalan isku seedi ma e. Saas daraadiya akhiyaaray marka Laftagareen araga haytan, mayba oo dhibaato ka dhex abuurahaye beelo walaal e inis haysan. Walaun haddan sheegahayna oo warka noocunga un hangaadahayna walkaleed ma e. Marka walaun hangaadahayna walkaleed ma e mayba waaye ay dadka isgalnay. Walaunan sheegahayna beelo boqol hore i hadami un anglena mayba waaye waa odayaalkii oo dadkaasi ha ku jeedeen, walgorodkii dadkaasi ha ku jeeday, aqoon-yahaniintii dadkaasi ha ku jeedeen, intii oo wada roogsadaan oyo mayba waaye oo ku horseedan walaagasay. Okay. Intaasay aan ku bahaan. Tan kale mayba siin sheegay lankii meeday leeraay oo taliyaha madaxtooyada Laftagareen hay way bedelay, mayba laka bedelay lang magaaje leeraw Ibrahim Xuseen, Ibrahim Ubay, lang leeraw Ubay. Ibrahim Ubay mayba ahay askari ku tirsan ciidanka NISA leeraw oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya, especially mayba waaye lang oonay Laftagareen in adeerjay hoose isku jufe, isku jufe madana kaira batata may ku fiiriyaase mayba waaye angalka hoos, hoos, hoos oo mayba ku fiiriyaase biridhuro iyo abow kayay biridhuro madila gudub abow kayay iskayin, Xamara lah ku bedeli, Baydhabo la sheeni, Baydhabo rooga, maybana lan sheenay meeday intii laka bedela, meeday kii maaragtay inshegada mardhow alaabtiis ha ku usaday madaxtooyada itmenes lanki laka bedeli lahaayo oo meeday bedeljay oo gala lahay Xamara lah ku bedeli, waana mayba an shaqeeyay, NISA an shaqeeyay, saasa maaragtay Cabdicasiis ha bedeladi, usi Xamar sheendhadi, Xamar ku sheendhadi, oo Baydhabo sheendhadi, intaasayna saas an la dareera. Qodobkan ka dambooy may bahaayay Laftagareen mayba la sheegay intiisu la kulmi xalay oo uusa maaragtay meeting la qaadi saraakiil ay ernay dad madax e oo maaragtay isla beela Hadame, gaar ahaan jufada oo maaragtay Gaaljeel leerow. Maybana an sheegay intii Hadamo oo dhan usu ku aqoonsanyi Gaaljeel bes eh, usu Gaaljeel lajara Hadamo wala alla walaagi xaquuqe mis xaqe iyo lahaayeen usu Gaaljeel usu marsiyow. Saas daraadiye dad badan mucaarad eh oo maaragtay Hadame eh ha baxeen hadda oo laku obsadahaay bacdu soon inti maaragtay magaalada Baydhabo wal badan oo dhaqdhaqaaqayo oo ku bilaawma. Marka mayba leeyaha, maadaama aan isin wal kasta ana siinsi walaagi Hadama lahay dhon maaragtay insheegad aan isin maaragtay isin kula taladow, mayba leeyaha Laftagareen dadkun oo maaragtay magaaga siin ku dhexeey isin abow abow inis gala isqobada dadkaasay mucaaradke mise Hira mise dila mise sifadaasan weela dowladun ay laha mucaaradnay. Hiraabtun ilaa xalay mayba meetingkaas madileedi ku damba la sheegahaye niman oo maaragtay isla jufadaas ana sheego we inti dad badan yo on weerahayan, la shirahayan, la fadheedahayan, la hadalahayan, yo ku gadahayan Abdicasiis Laftagareen inti lan sabara, inti maaragtay walfaylus hawada, inti us walbadan bedelo doono, inti us maaragtay xagiyo lahayan sii doono, inti ada rubaayad musalsal ah iyo maaragtay dadki laku dhisahaya, laku gadahay. Arrintaasayna mayba waaye walaanan sheegahay walkaleed mee waa in yo ogaadan dadka oo maaragtay in sheegada. Walaanan sheegahay mayba waaye dadka oo maaragtay miitinadaas la suubsadahay mayba ogaadasana dadka siin weerahay oo sahal ma ee halka saka jara siin leh mayba waaye dad laha aragi eriti laha ku taabadi wali fadaw ahen ballan qaadoy mayba waaye dad oo noocaas ah oyo mayba waaye ballanqaad iyoonay shaqo Abdiasiis an haayan laha dirsadiyo magaajo muhiim ma eh. Laakiin mayba siin sheegay dad noocaas inti jaran oo waan hooliyo bilaawen waan araga doontan iyo siin kooyan oo maaragtay siin bandhikayan. Okay. Saas oo kale mayba maaragtay in sheegada dadka hoolilan diri oo hoolo oo kamogan hoolo haayan oo kumid eh iman goob lanka leerow maybana lan diray inti maaragtay lanka la leey magaajoona si toos aan sheega hataa mayba waaye dembe maha oo deerow lanka leerow Arfa leerow lanka Arfa leerow hooba idheegahay mayba waaye is ilaali, is ilaali walaan keen laha mayba waaye iiman ha kiimogon lankaleed maha kiimogon Abdiasiis Laftagareen maha kii duulow haka waawiya lay laakiin lanka laha keen diray inti ka dhibaatay usu fadahay mayba waaye iiman waaye us oonay helkii weydiyow korsikii weydiyow oo wasiir hakanagoy isle saas daraadiye walkasta mayba diyaarange intii USA fuli may fuliye. Marka mayba la sheegay walma kiingarion mayba la sheegay oo Abdiasiis haysade liiska goron adoo Arfe eh id adleta inti maaragtay Shariif Hasan laku kiray mucaarad meele ka shirow bacdu Ramadaanna meelasay maaragtay insheegada nagada doonta haruun oo maaragtay weerar lukuey lukudumiyo mayba waaye maamulka Laftagareen. Abdiasiis intaasa haysad hoo badan may og ad isleta iyo hoo maaragtay adan ku warqabne ee maaragtay adan la dareerne bala dareer mayba ogaadase id ad i muraayi latin ya la sheegi sida usu sheegahay waaya ana makalihi sida usu sheegahay Laftagareen mise sida tiimka madaxtooyada iyo leeyin mayba sheegahayna Arfa lanka la leeyay idis mayba ku kiraya leeray Shariif Hasan mayba la fadahay dowladda inti laka burburi mucaarada ka shirahay saas daraadiye usii muraayiba abaabula wadan ay ku horseeday marka iimanga laakiin diri iiman goobi hakiimogon oo usu fadaw intii usu wasiirnimo hakanagada hakii aanba fadaw in adeeradaa hakiin adeegside in adeeradaa la hakiin dirahay idatiita afartii hordhaan roogi jartay maahine shan kaleed mise lama kaleed oonay awoodo hodhan lahataa eh ka galnay. It means mayba waaye dad ada la hakiin diri waaye hadda kiin sheegeen not only iiman macnaha ma-e bese Arfo bese ma-e dadka lahan dareer Arfo mayba laka eeday idis intii isku kiraysidii Shariif Hasan oo idaasayna mucaaradka shirahay bacdu soongna idaasay maaragtay dowladdaas laka dumi doon. Mayba la sheegay liiska oonay Laftagareen hadda haysada mayba waaye li'idood magaalada Baydhabo inti la kiray buulahada maxaa idkataal oo fadaasan hay magaaja laakiin intiana okay ido oo buulahada makataal lama idood ideeda ka taalan Arafa idatiitis oonay xaafadun oonay bum bashar ka taal meega haystan afar maaha haa hal idood oo xaafadiisha eh shan xaafado kale unaya ka taal isgoyska unaya ka taal litaas idood mayba la sheegay inti maaragtay la kiray oo dowladda Laftagareen lakadumi lifadaay waa si us aaminsanyi waaye Laftagareen Saas daraadiye listiga maadaama uusa hagalay Carafa oo uusa mucaaradna uusa eyi oo uusa xildhibaan nagado waayi, waa in maaragtay tallaabo laku qaadaa. Ay tallaabo ku qaadee waa lafageri iyagaa madax laisku geliyaa waay, lafageri yoo laiska jijibiye. Saas daraadiye marka lankalad inti ha ku weerarinay malaytoy iimanga wal hakiidire iimanga qandaraaskaas laasi usi hakiimagon arrintaasay la dareer. Mardhowna mayba waaye way hakiimoganyi si kasta haato adalay ma ee mayba waaye inta kale way hakuwada moganyi intaasay la dareer. Okay, ogo. Marka akhyaaray, marka mayba ogaada saano ka dheeradeen male, it means way iga sahay. Boqolaal oo news ee hadhiyahayaan. Marka walaagi muhiim anan aragoon hasiin bandhigke, qoraal ahaan hasiinka bandhigke, walaagi oo unan aragno maaragtay isheegada inti muhiim an hayn unan aragnana mayba waaye gashanka raasiyaan, laakiin mayba waaye hoob Ilaahay raalle ka nagada. Markasta mayba iska dayaane walaagi cusub deegaanada Koonfur Galbeed news intiun hasiin gudbina. Mayba siin ku codsadaane walaagi oo isin aragdan inti galdinyin nin sheego kortan, walaagi oo isin aragdan intiuna kasaxangnana mayba waaye waa ciidanka mahadsantiin. Barnaamijka mayba waaye barnaamijkii Baadareeb, mayba haska dawridaysaan hornaamba siin sheegi bahda Amaandhoorey, Garas Channel iyo Tona Media. Jugta ulusa si toos siin gudbiyaasi. Hooba Ilaahay raalla ka nagada barnaamijkun lamid intiuna una ku kulmo doongna, una isku duuba mayba siin kugu tagaane saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.